Ujeeddadii aanu isugu nimi iyo waxyaabihii aanu ka wada hadalnay, waxaanu golahaanu nimi halkan annagoo ka jawaabayna.
Khilaafaadka arrinta miisaaniyadda maxaad ku xaliseen marka?
Waxaan ku xalinay wixii problem keenaya.
Waxaan ka wada hadalnay saddex arrimood. Mid waa xaaladda dhaqaalaha, midna waa xaaladda miisaaniyadda.
Ka soo noqnoqdeen isu celcelin iyo isfaham la'aan yar ay ka jirtay.
Guddida joogtada ee golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay kulan la qaateen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Kulankaasi oo warbaahinta dibadka joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, waxaa si wada jira ula hadlay warbaahinta guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada, mudane Cabdikariin Aadan Cumar, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Waxa uu wasiirku hoosta ka xariiqay inay saddex wax ay ka wada hadleen, islamarkaasina isla afkarteen. Waxaana ka mida, buu yidhi wasiirku, wada shaqayntii golaha sidii loo sii xoojin lahaa iyo weliba sidii looga wada shaqayn lahaa arrinta ansixinta miisaaniyadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey golaha wakiilada iyo maaliyadda iyo xukuumadda marka la eegaba uu khilaaf xooggani u dhexeeyey, islamarkaasina miisaaniyadda 2024 dhowr jeer golahu uu ku celiyey.
Waatay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ujeeddadii aanu isugu nimi iyo waxyaabihii aanu ka wada hadalnay, guddoomiyaha runtii yidhi. Waxaanu golahaanu nimi halkan annagoo ka jawaabayna martiqaad ay guddidu noo samaysay. Waxaan ka wada hadalnay saddex arrimood. Mid waa xaaladda dhaqaalaha, midna waa xaaladda miisaaniyadda, midna waa wada shaqaynta. Arrinkaas si fiican buu noogu dhacay. Waxaanu ku soo gebagabeynay in haddii aanu nahay annagu wasaaradda maaliyadda aanu golaha si dhow ula shaqayno insha Allah mustaqbalka. Aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay bishu tahay 28 bishii toddobaad, waxaa 29 bishii toddobaad, waxaanu isugu nimidnay annagoo ah guddigii joogtada ee golaha wakiilada iyo wasaaradda maaliyadda xubnaheega kala duwan oo hogaaminayo wasiirka maaliyaddu, mudane Sacad Cali Shire, shir isxog waraysi ah iyo isla eegid. Waxaad ogtihiin in waayadani dambe arrimaha miisaaniyadda oo kale ay ka soo noqnoqdeen isu celcelin iyo isfaham la'aan yar ay ka jirtay. Markaa sidii aan u xallin lahayn ee aanay taasi dib u dhici lahayn, maadaama aanu mas'uuliyaddii wada leenahay oo ay annaga naga dhaxayso, wixii khilaafa si aanu u sii xallinno oo haddii ay tan maanta ka timiday ta dambe aan u sixi lahayn ayaanu isugu nimidnay. Aad baananu uga sheekaysanay arrinkaa, aad baanu u rogrognoon u lafagurnay, kolleyna waanu isla garannay. Sidoo kale waxaanu warbixin uu naga siiyey wasiirku arrinta dhaqaalaha ee dalka, arrinta dhaqaalaha dalka ee guud. Kolley wixii annaguna aanu talo ku kordhinaynay waanu siinay. Intaan isugu nimidnay intaasay ahayd. Waan si fiican baanan isula fahnay. Aad baanad u mahadsantihi.
Khilaafaadka arrinta miisaaniyadda maxaad ku xaliseen marka?
Waxaan ku xalinay wixii problem keenaya, dhinacay doontaba ha ahaatee, inaanu xeerarka u raacno, aan sideeda aan si guudna oo wada jirana u xalino.